Iyadoo maanta ay ku ekeed fursadda isbitalka Marwa Fertility bulshada Soomaaliyeed uu u siiyey in ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista 50% adeegga bacriminta IVF-ta, ayaa maamulka sare ee isbitalka oo markaasi tixgelinaya codsiyada kaga imaanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool gobollada dalka, dalka dibaddiisa iyo qaybo ka mid ah gobolka Banaadir ee ka soo gaari waayey muddadii adeeggan qiimo dhimista uu ku jiray, ayaa waxa uu tilmaamay in muddo 15 maalin ah lagu daray xilliga kama dambaysta ah oo ay ku eg tahay fursadaha qiimo dhimista 50% ee adeegga qiimaha badan ee markaasi qaaliga ah ee lagu magacaabo IVF-ta ee isbitalku uu bixiyo. Madaxa obereshinka isbitalka ayaa waxa uu sheegay in ay tixgelinayaan codsiyada kaga imaanaya bulshada Soomaaliyeed, iyadoo adeegan muddadii qiimo dhimista uu ku jiray ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan, kuwii ka soo gaari waayana loogu daray muddo 15 maalin ah, sida uu sheegay maamulka sare ee isbitalka Marwa Fertility.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ayadoo maalmo ka hor aan meeshan ka jeedinay in aan sameynay adeega IVF-ka qiimo dhimis ku saabsan, waxaan soo bilownay bishii Juun 10-keedii ilaa waxay ku ekeed 2da bisha July oo maanta ku eg. Maadaama uu adeega IVF ku yahay adeeg si aada loo jecel yahay, bulshadana aada u xiiseeyaan, kana baxa isbitaalka Marwa Fertility Center, waxaa badatay customerkii loo sameeyey muddadaas 20-ka maalin ah in ay uga faa'iideystaan qiimo dhimistaas, in ay kasoo wada gaari waayaan oo qeybaha noo qaabilsan dadka banaanka ah sida call centerka ay noo sheegeen in dad fara badan ay naga soo wacayaan gobollada iyo waddanka banaankiisa intaba. Waxaan ugu talagalnay in aan anagoo tixgelinayna codsiyada nooga imaanaya customerkeena inaan kusii darno 15 maalmood oo dheeri ah oo ka bilaabanaysa 2da July oo ah maanta. 15-kaas maalmood inay uga faa'iideystaan. Waxaana cod dheer ugu sheegaynaa inay ka faa'iideystaan customerka adeegaas qaaliga ah oo ah bacriminta ubadka isbitaalka Marwa Fertility-na laga bixiyo. Aad ay umahadsantihiin. Qiimo dhimista sidii hore waaye, 50% ayay ahayd, haddana 15-kaas maalinna waa 50%-kii, waxba laga bedeli maayo. Customerka waxaan leenahay soo dhawaada.
Isbitalka Marwa Fertility oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waddada Taleexa, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu qabtaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, gaar ahaan adeegyada la xiriira dhinaca daaweynta xanuunada dhalmo la'aanta. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.